Ambasador Cawad baan rabaa inaan ku hormaro. Ambasador, soo dhawow. Ugu horeyn, marka laga hadlayo marxaladda hadda dalku marayo, muddooyinkii dambe marba marka ka dambeysa dadku rajadooda waa sii xumaanaysay. Adigu madashii waxaa ku jirtaa mucaaradka ahayd oo dhinacyada wadahadalada qeyb ka ahayd. Halkee ayay maraysaa hadda xaaladdu, si gaar ah dhexdhexaadinihii u dambeeyey ee dhinacyada shisheeye ay ku wadeen Soomaalida dhexdeeda?
Arrintu waxay u eg tahay sida aad u tilmaantay markaad barnaamijka bilaabeysay, oo ah in arrintii Soomaaliya cakiran tahay, dalkii uu ku habsaday madaxweyne waktigiisii dhammaaday oo garmaqaata ah, dalkii colaad iyo kala tag iyo halis uu ugu jiro in dowladnimadii naga burburto, maaragtay, maxaa la yihahdaa, ku indha adag. Marka sidaa sheegtay, dalal badan ayaa isku dayey ama diblomaasiyiin ayaa isku dayey inay arrintaa dhexdhexaadiyaan. Sidaad la socotay, hadda ka hor Maraykanka ninka qaa'imul acmaal ama maaragtay chargé d'affaires-ka oo safiir kusimaha ah iyo safiirka Ingiriiska iyo ayaa sukan keenay golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Arrintaas waa suurtoobi weyday inay natiijo dhaliso. Kabacdi Turki wafdi ka socda ayaa ka yimid, sidaad u tilmaantay, Turki. Iyagiina waa isku dayeen, iyagiina hadda natiijo la tilmaami karaa kama soo bixin. Waxaase sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'ido uu qabtay oo ku hadlayay magaca golaha mustaqbalka uu sheegay, waxay u eg tahay in ay jirto dadaalo ah in, maxaa la yihahdaa, xubnihii horeeto waanwaanta waday sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo ay kusoo biireen European Unionku, oo iyagu hadda initiative hor leh keenay inay isku dayaan iyaga iyo Turkidu inay isla shaqeeyaan intaasoo dhami si xal looga gaaro khilaafka iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, adkaanshaha ama adadeyga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu doonayo dalka inuu xoog ku joogo, si looga badbaadiyo dalka halis iyo khatar iyo burbur hor leh. Halkaasi hadda taagan tahay.
Waayahay, madasha hadda ka hor dadka qaar ka tirsan farta waxay ku fiiqeen Turkiga oo ay leeyihiin si gaaraad muddo inuu ugu xaglinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay leeyihiin wuxuu mucaarad ku isticmaalayaa deeq Soomaaliyeed oo Turkiga laga helay oo hubka uu ka mid yahay. Walaacaasi meesha ma ka baxay, maadaama hadda aad qeyb ka noqoteen wadahadallo Turkigu dhexdhexaadinaya?
Walaacaas dadka qaarkiis waa qabaa, ama guud ahaan Soomaalida in badan oo ka mid ah ama xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan, awal aaminsanaa in Turkigu ay yihiin dowlad maaragtay xidido dheer, dowladnimada wax ka garanaysa, ka duwan dalalka yaryarka ah oo qof jeclaysiga yaqaana. Ay jeclaayeen iyagu inay dowladnimada Soomaaliya ay taageeraan oo kaalmeeyaan oo garab istaagaan, laakiin nasiib darro madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ayaa taageeradii loo muujinayay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed isku dayay inuu u adeegsado isaga danihiisa gaarka ah. Taas ayaa shakiga keentay. Hadda sida muuqatana wafdigaas culus oo ka yimid Turkigu arrintaas ayay dareemeen iyo dareenka Soomaalida qaarkeed ay qabaan. Arrintaasna waxay u sheegeen xubnihii kaleeto mucaaradka ahaa oo la kulmay inaysan iyagu inay Soomaaliya khayr u rajaynayaan oo aysan la jirin cid gaara, balse ay rabaan in dowladnimada Soomaaliya xoogsato, khilaafka jirana.
Lagu dhameeyo isafgarad.
Waayahay, waa maadsantahay. Waxaan rabaa Shoortay inaan soo dhaweeyo. Shoortay, soo dhawow. Si guud see u aragtaa Soomaalida ilaa 30 sano kadib oo dowlad isla waday in weli ajaanib ay dhexdhexaadinayaan oo u kala dab qaadayaan siyaasiyiinteedii, mucaaradkii dowladdii gaar ahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. خضر عول adiga iyo bahda Daljir salaam qaaliya. Ummadda Soomaaliyeed salaam baan hawada usoo marinaya. Jimca mubaarak. Saaxiibkay Ambassador Axmed Ciise Cawad sidoo kale salaan qaaliyan hawada u marinaya isagana. Khadarow, waa nasiib darro weeye in aanu annagu is indha buuxin kari la'nahay. Waxaanu is indha buuxin kari la'nahay keliya fahamkii dowladnimada ina ku yar. Qofku dhaqan waxaa soo baxay waayadan la yiraahdo waxa ii cadaalada, waxaa ii saxan, waxaa ii dowladnimo ah, waxaa siyaasad wanaagsan ii ah, waxa anigu aan ku qanacsanahay, aniga favorable-ka ii ah. Marka la i doorto waa ku faraxsanahay, xilligu markuu iga dhamaadana waa ka xumayo, waxaan ku dagaalamayaa inaan sii kororsado si kheyru sharci ah, haddaan si sharciya wax iigu marayn. Cadaaladda waxaan u aqaanaa wixii aniga favorable ii ah waa cadaalad, wixii aniga haddii cadaaladdu ay dhinaca layga cadaalad sameeyo oo cadaalad ay tahayna waa cadaalad darro. Marka mindsetkaas in dhawaale ummadda Soomaaliyed waa nagu dhex jira, waxyaabaha ina ka bi'inaya wax ayayna u badan tahay, waana runtii waxyaabo trauma aanu ka dhaxalay dagaaladii sokeeyo. Dadku waxaadba moodaa waalida dhaqanta in la wada qabo, madax iyo majo ama looba sidaasba loo badanayo waad moodaa. Hadda looma baahnayn khilaaf in la galo. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano la doortay, afartaada sano wax uu ballan qaaday iyo wax ummad looga fadhiyey dalkan inuu qabto intaba meesha waa ay oolaayeen. Wixii isagu uu ballan qaaday, Soomaali heshiisa iyo slogankaasa ugu horreeyey iyo adduunkana la heshiisa, waxba kama hagaagin. Wixii kalena wuxuu ahaa war xafiisa kan iyo oo laga maamulo dalkan intaa tiro la-eg, dagaal sokeeyo, ummad kasoo kabanaysa, dal fragile oo jilicsan, dadkiisu qabyaalad iyo ma garanaysaay qanaaca la'aan lagu qanacsan yahay sidii wax loo soo maamulay xukuumadihii, tii militariga ahayd, tii xukuumaddii rayidka ka horreysa, musuqmaasuq badan loo tirinayay. Traumadaasa dalkan soo maray siyaasadeed, therefore iyo dagaalkii sokeeye oo ka dambeeyey oo isaguna very traumatic ahaa. War waxaad yeelaysaa dastuurkaas iyo heshiiskaas waddan lagu soo dhodhoobay ay ku socotaa haddeer oo isla ogoshahay intaa kuwad. One step further haddii aad gaarsiin kartid oo ay suuragal tahay si consensus ah oo la isla ogol yahay inaad dastuurkana ku dhammaystirtid, doorashooyin sida hadda wax loo dooranayana mar walba waxaan u baahannahay, geedi baanu nahay siyaasadeed, inaanu ka guuro. Haddii aad afartaa sano ku achieve garayn karto wax la yidhahdo qof iyo cod oo conditionka uu yahay in la isla ogol yahay, sababtoo ah is ogol dadkan dad islaayay, birta iska aslay, isdhibaateeyey, la isku diray, qabyaaladu ay sidato baanu ahayn. War maayadda qabyaaladda in dalkan laga dhigaa la doonaya oo dowladnimadii maaragtay xawaashi ahayd in loo saaro. Therefore ha uga darin. Any president haddii aan verbally directly aan sidaa loo oran, sign languageka ama body languageka dalkan ka muuqdaay sidaasuu ahaa fariintu iyo waxyaabo lamid ah. Marka haddee ma dhicin, innagana midhaa dad waalan baanu noqonnay, waxaanu doornaana dad waalan wey. Nin walba meeya maalinta la geeyaa dastuurkii iyo heshiiskii iyo ballantii uu qaaday ugu dambaysa kulli dhabarku ka tuuraya. Wixii intaa ka dambeeyana haddee waxa weeye dad waad ba arkaysaayo qaar dagaalkii sokeeye iska riman yihiin oo meeshii 91 ay u joogtay bay u joogtaa dhaladooda isaga. Ilaahay kuma saba diidee. Marka taasaa keentay arrinta hadda Doctor Ambassador Axmed uu ka hadlay. Waa sax, dhexdhexaadintaas caalamku waddankan waa laynala dhisaya, hareeraha laynala haya ciidan ajnabiya oo maaragtay between 10 and 20 kuma saba diidee. Dowlad dowlad ka dhinac dhisan oo tiir ah baa layna ku wadaa oo layna ku hayaa. Markaanu la arko inaanu la leexanay oo arrimuhu ay xun yihiinna waa layna soo farageliyaa. Hadda waxyaabaha ugu badnaa oo inta badan dhacaya ama arrinada siyaasadda ka muuqday waxaa ka mid ah dowladda Turkiga.
Oo runtii Soomaaliya isku dayeysay inay u hagarbaxdo. In a sense iyadu waa hagarbax, laakiin marka la eego inayna fahanto nature-ka Soomaalida, qaabkaan u dhisannahay, qaabka dalkan u dumay, qaabka la rabo in loo dhiso, nidaamkan cusub ee aanu qaadanay, xoogaa waxaad moodaa either si ula kacabay u garab mareen ama way fahmi waayeen. Turkigu waa dowlad unitary ah, dhexda ka dhisan, dowlad adag, mucaarado ku kacsan oo dhulgoosi ah baa mararka qaarkood jira. Ma ogola marka tafaraaruq xagga siyaasiga ah oo iyada xaggeeda iyo mana taageeri karto, ma fahmi karto qaabkan hadda annagu aanu waxna aan wada lahaano, waxna kala lahaano, nidaamkan federaalka oo aan wax u wadano ma fahmi karto. Waxaa mar walba dowladda maaragtay federaalka, Villa Soomaaliya, cidda timaada siyaasadooda iyo wax loo yaqaano Soomaaliya waa caasimadii, iyo mar hadday xukuumadda caasimadda joogta aad la shaqaynaysaan, intaasay wax walba ay maaragtay ku dhan yihiin. Baad moodaa inuu ku shaqaynayo. Waxaad arkaysaa hadda waxyaabihii dhacayay Baydhaba, waxaa lagu weeraray oo nidaamkii federaalka qurub dhan oo ka mida block dhan lagu dumiyey hubkii dowladda Turkigu iyo agabkii military oo ay bixisay ama supportigii, hadday ahaan lahayd droneskeeda iyo hadday ahaan lahayd maaragtay hub culusoo beebayaalo oo ugu yaraan maamuladu hubabka ay haystaan xoogaa ka yara taya fiican ama ka adag. Hubkaasi hubka gacanta Puntland buu mar soo galay, ilaa ambasadorkii Turkiga uu halka u yimi. Loo badinayay in maaragtay uu ayba iska ahayd haddii la doono qaab dowladda Turkigu ay si toosa uga warhaysay inaanu ahayn, laakiin by the way waa laga war helay. Dowladda Turkigu way soo faragelisay. Haddana maalintii dhoweyd oo hadda madaxdii hore ee dalka, ra'iisul wasaarayaashii iyo xoogaa la abaabulayay, ay lahaayeen waxaanu abaabuleynaa, ma garanaysayay, demonstration, mudaaharaad aanu ku muujinayno in Xasana waqtigii ka dhammaaday, isaanaan ugu qanacsanayn waxa uu wado iyo extensionkan khayr sharciga ah. Waxaa loo adeegsaday hubkii noocaasa, waa arkeen iyagoo qaarkood ay gubanayaan. Marka dowladda Turkigu way tahay inay welwesho oo ka welwesho waxa dhacaya, way tahay inay soo farageliso si khaasa, iyadoo adduunku oo dhan uu ku jiro oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ugu maaragtay waaweynaayeen dadkii miiska fadhiyey oo dhexdhexaadinayay labada group. Inkastoo labada groupkan kale ee international communityga marka laga reebo Turkigu dahsanaysa, dameerkii yimaada waa kii kale. Marka as long as dalkan uu hore u socdo ama status quo uu ku fiican yahay oo Shabaabna la isaga ilaalin karo, maritime routeskeena iyo waxaana aan ku difaacan karnana sidaas aanu ku hayno, oo wax kaloo development iyo badan cadaadis ma saaraan in lasii sameeyo. Laakiin Turkigu hadda maadaama hubkiisii la isticmaalayo oo dhaleeco iyo ceeb ay ku tahay, looga digay hadda ka hor dhowr jeer, adduunkana waa arki karaa, gudahana waa laga qaylin karaa. Marka ma rabo inuu qaabkaasi xiriirka uu xumeeyo. Intaasaan oraya. Waa mahadsantahay, thank you.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu isu diyaariyey ninaan meel u soconin sida aad ka dhawaajiseen. Waxaa jira xalay xaflad buu kaga qayb galay Jowhar, kooxo dhanka fanka hoo taageersanna waaba u heeseen. Bal waxaan rabaa inaan horta aan hal daqiiqo ka yar dhegaysano heesaha xalay uu markii la qaadayay madaxweynuhu aada u soo cabinayo, qoslaya, faraxsan la arkayay.
Ka degin xilkeehay dowladnimadiyo damaashaadka nabadiyo doogiyo barwaaqadaad nagu daadahaysa mudanowna deeqdee ilaa modku kaa dilo haka degin xilkeehay.
Ilaa mawdku kaa dilo ha ka degin xilkii hay bay dhaheen fanaaniintaasi xalayto. Madaxweynuhu markaas warkaa uu maqlayay aad buu u farxay, moodaa meelaan rabay Roome igu helayo hadal uu rabay in loo dhaho amaba isagu soo abaabulay buu u ekaa dadka sida dadka luuqadda jirka falanqeeya ay ku macneeyeen. Ambasador Cawad baan rabay inaan soo dhaweeyo. Haddii madaxweynihii uu yahay nin saa isu diyaariyey, qolyihiina mucaaradka ah iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka rajada aad ka qabi kartaan maxay tahay? Soo dhow. Ambasadorka wuu ka go'ay, khadka ka go'ay, laakiin waa soo celin doonaaye. Shoortaaye, ku soco.
Khadar, waa mahadsan tahay. Waa muuqataa, waad arkaysaa Xasan dhaqankeedana leh oo sida hadda ugu dhaqmayo waa nimaan meelna u socon. Doorasho qof iyo cod ah oo natiijadeeda lasii ogyahay, isagu uu doonayo inuu tosho iyo waxaa isu Isu garab yaalla dictatoriyad muddo dheer leh, haddeer oo uu si sharci darro ah extension ugu samaystay, ma garanaysayay, uu ugu samaystay xukunka. 4 sano keliya la doortay, isagoo weliba sheegaya oo leh haddaanu dastuurka sidaanu ku qoray annaga nama khusayso, wuxuu dhaqan geli doonaa doorka dambe u dhaqan geli doonaa. Marka dhalinyaro yaryar oo uu la tashado oo agagaarkiisa ka dhow oo madaxweyne weligaa noo hay, noo joog, adigu intaa noo joogtid, ma garanaysaa, odayaal dhaqan oo aan waxaan siyaasadda waxba ka fahansanayn oo laakiin la wado oo leh, ma garanaysaa, dowladnimadii aan rabaa af iyo benben in naloo kaga qaato qaar ku leh baa iyana meeshii maraya. Marka waad arkaysaa waxaas oo dhan wixiiba waxaa loo bedelay wax group gaara iyo reer gaara iyo waxa kanba ay maaragtay ay leeyihiin. Marka waana nooc iska waaliya way. Xasan maanta naftayada iyo tiisa Ilaahay waa u siman yihiin, laakiin dee cimri u haray ma jiro. Waa nin odaya, waa nin intuu soo noolaan karay soo noolaaday, wuxuu dhali karay dhalay, wixii kaloo Ilaahay siyada dabcan waa dhali doonaa bay ila tahay. Laakiin dad soo korsaday awoowe ah maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd inuu u ahdo, hadiiba nasiib uu yeeshay in loo adeejiyo, waxay ahayd maanta inuu sida ugu wanaagsanna u maamulo, legacyna uga tago, taariikh wanaagsan oo isaga iyo caa'iladiisa iyo carruurtiisa iyo kuwa awoowaha u yahayba ay ku raaxaystaan inuu uga tago, la yidhaahdo Xasan buu ahaa ninkii Soomaali dhibaatada ka saaray oo hagaajiyey oo, ma garanaysayay, aabbaha u noqday. Marka nasiib darro ma dhicin. Haddee wuxuu noqday cagsigeeda, waxa inuu problemkii Soomaaliya haystay inuu qayb kasii ahaado ama uu qayb weynba ka noqdo oo dhib horle iyo lugooyo horle iyo, ma garanaysaay, dalkii iyo dadkiiba in loola maaragtay xukunkiisa ula yimaado iyo kooxdiisa yaroo isagu ugu wato. Marka waa un nasiib darro nasiib darrooyinka ka mida baan oran karaa.
Way waa mahadsantahay, Ambassador Cawad. Waa soo laabtay, khadka ka go'ay markii hore. Ambassador, waa nala socotay baan filayaa kolkii aan ka hadlaynay xafladdii xalay Jawhar ka dhacday iyo madaxweynuhu si ugu sacabtumayay heestii guulwadaynta daran ahayd ee ilaa aad dhimanayso xilka joog ahayd.
Ha, waxaa Khadarow, waxay soo xusuusisay annaga qaarka iyagii soo gaaray xukuumaddii kacaanka ahayd oo horseeday burburka dowladnimada Soomaaliya. Heese la qaadi jiray baa jirto ahayd "Siyaadowna daadihii" iyo "Hay hay weligaa hay". Marka haddaayatana Shartaay arrin muhiim ah ayuu tilmaamay, annaguna aan muddo ka hadlaynay, oo ah dhibaatada ina haysataa inay salka ku hayso waxyaabo badan baa sabab u ah oo hadda inaan wada tixi karin, laakiin waxaa ka mid ah dhaqan siyaasadeedka ah qof kasta uu rabo inuu Siyaad Barroo yar iska dhigo, ama ha joogo maamulka federaalka ama ha joogo maamulada gobolladee, oo qof kasta uu yidhaahdo aniga ayaa hala ii qaado, hal ammaan hala ammaano, weligaa hay iyo ilaa aad ka dhimatid noo joog hala yidhaahdo. Marka waa dhaqan siyaasadeedkii dowladnimadu ku duntay, waana midaas Xasan Sheikh uu la soo caanbaxay, kusoo caanbaxay. Markii ugu horreysay oo aan aragnay dhaqankiisu suu yahay 4 sano ka hor ayaanu qaarkayo tilmaannay, markuu yidhi dastuurkan iska bedelanayaa, markuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaaraha iyo hawshiisa iyo kulli ra'iisul wasaare ma jira, anaa iska leh. Maalintii la doortay oo constitutionkii uu ku dhaartay wuxuu yidhi constitutionkan macno ma laha, anaa lay doortay, ra'iisul wasaare aan soo anigu soo magacaabay awood siin mayo. Constitutionku ku dhaartayna wuxuu qabaa in ra'iisul wasaaruhu iyo golaha wasiiradu ay leeyihiin, maaragtay, maxaa la yihahdaa, kaalinta fulinta dalka. Baarlamaankii uu jeebka gashaday sida Soomaaliya oo dhan ka jirta. Marka waa la ogaa, waxaa keliya qofkii aan aad ula socon baa la yaabi kara, maxaa la yihahdaa, heesahan hadda loo qaadayo ama aan taariikhda Soomaaliya la socon. Midda kaleeto, qolyaha taageerayaashiisa ah agdhow Idaacadaha waxay uga hadlaan maxaa laga rabaa Xasan Sheikh? Eritrea maaragtay uu intaa joogay, Uganda intaa joogay, Jabuuti uu intaa joogay. Marka waxaan moodaa inay og yihiin xogta fekerkiisa ah, haddana ka muuqata kursi isku adkaynta inuu rabo inuu sidaasoo kaleeto noqdo. Laakiin hadda ka hor saan sheegay, dowladnimada faham xumadiisa dowladnimada ka sokow, xaaladda Soomaaliya uusanba ka warhaynba. Maxaa yeelay Soomaaliya Eritrea maaha, Ugandana maaha, Jabuutina maaha. Awood ma u laha uu Siyaad Barre ku noqdo. Siyaad Barre at least wuxuu ahaa nin dalka oo dhan maamula, ilaa iyo Zaylac iyo ilaa iyo maaragtay maxaa la yihahdaa Raas Kamboni. Laakiin isagu Xamar oo dhan buusan maamuli karin, iska daa intaa laabsan waa isaga Jowhar iyo meelahaas markiiya ku tegaya diyaaradaha. Marka waa quruurkii, awood jacaylkii baa indha tirtay maahine, awood hadda uu isagu dalka maaragtay ku haysto ma uu laha. Marka ha isaga baryaha u dhiman ha isku maaweeliyo sheekada Soomaalidaas ay dilootay, dhaqan siyaasadeedkaas ah ninbaa iskale dalka ha loo heeso. Intaas ha isku sii maaweeliyo hadday wax tarayso, meelse gaarsiin mayso.
Waayahay. Marka waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya Turkiga oo kale in ay rabaan inay bedelaan safiirkii u joogay Muqdisho amaba ay bedeleen, taasoo laleeyahay waxaa keentay in laleeyahay xogo khaldan ama aan sax ahayn buu siinayay dowladdiisa, oo ah Xasan wax walba waa haystaa. Kadib dagaalkii Muqdisho ka dhacay, Cabdicasiis iyo Howlwadaag ayaa wax walba wax kale soo baxeen. Marka qodobadaasi hadday dhacaan, tallaabooyinkaasi ay dhacaan oo ah in Turkiga oo kale ay weji cusub la yimaadaan, ma u sheegi karaan runta oo ma dhihi kareen Xasano waa doorasho dalka u qabo? Bastoorkan ku horeynaya.
Ha, way u sheegi karaan. Sida muuqatana wafdiga yimid oo heerka sare ah oo ka yimid Ankara ka yimid ama Turkiya ka yimid waxay muujinaysaa walwalka ay ka qabaan Soomaaliya. Anigu hadda kahor baan waxaan bixiyey daito su-aalaad weydiisay oo shortaya waxay ahayd in soo ayaan darro maaha in ajnabigu isukaaya riiriixayaan. Anigu hadda kahor baan waxaan idhi, waxaan u malaynayaa fagaarahagaana waan ka idhi, kuwo kalena waan ka sheegay. Waxaan ku yidhi ajnabiga Soomaaliya daneeya ayaa uga lexa jecla badan madaxda Soomaaliyeed dadkooda ama dadka Soomaaliyeed uga lexa jeclo badan. Inta anigu ka warhayey waxaa isu keenayey laga bilaabo Jabuuti, lagu xijiyo maxaa la yihahdaa shirarkii Addis Ababa ka dhici jiray, laga soo bilaabo kuwii Jabuuti lagu soo xijiyo ama Jabuuti 1 iyo kuwii Addis Ababa lagu qaban jiray Jabuuti 2 iyo Jabuuti 3 iyo Nairobi iyo adduunka kale meelihii lagu qaban jiray oo dhan, iyo hadda intii anigu aan ka warhayey ama aan wasiirka ahaa kadib aan arkayey, waxa weeyaan Soomaalidu marka uu qof isku dhejiyo kursi ama khilaafkooda uu qoto dheeraado oo iyagu ay daba dheeraado, iyagu xallin waayaan oy halis ku noqdaan jiritaanka dowladnimadooda iyo horumarkii laga rajaynayey in dalku gaaro oo saas ay horseedaan, markuu carqaladoobo safaaradahaas ayaa isu jiidjiidaya oo dhahaya war isla hadlaya dowladahaas, war isla hadla, war dalkiina u damqada, war dalkiin waa maaragtay weli waa nugul yahay. Marka Turkidu marka sidaasay ka mid yihiin, iyaga wafdigaa soo diray. Safiirka bedelaadiisa aniga xog hubaala oo aan ka sheego ma hayo. Way noqon kartaa in ay dhaliileen oo markay yimaadeen ay Noqotay wax ka duwan wixii ay xogta hayeen, oo ama isagoo ha marin habaabiyo ama isagoon ula kacaynin si fiican yuusan wax ugu sheegine inay ka xumaadeen waa suuragal oo saa lagu bedelay. Waxaa kaloo suuragala inay coincidence tahay oo isku soo beegantay waktigii isaga la bedeli lahaa iyo wafdigaa markii midda kale midda rabta ha noqotee. Natiijadu waxa weeye arrinta su-aashaad weydiisay oo ah isku daygoodan maaragtay oo hadda mawduucu ku saabsan yahay, isku daygoodan ah inay runta u sheegaan Xasan Sheikh, Soomaalidana isu jiijiidaan mucaarad iyo maamulkii waqtigiisu dhammaaday. Sida aan ka warhayana, ilaa iyo heerka uga sarreeya, ilaa iyo Madaxweyne Erdogan baa Xasan Sheikh runta loogu sheegay, oo warar aanan ila sugan ka hayn, laakiin aad moodid inay xoogaal yihiin, waxay yidhaahdeen markii ugu dambeyso Xasan Sheikh uu tegey Turkiga, Erdogan wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, waktigii waa kaa dhammaaday, annagu marka Soomaaliya horu socotaan rabnaaye, adiga si gaara kuulama sirnin." Marka hadduu warkaasi run yahay iyo wafdiga yimid sansaantiisa, waxay u eg tahay in to answer sidaan su-aashaadi uga jawaabay in runta loo sheegayo. Awalla beesha caalamka inteeda kalea runta u sheegto yiri waqtiga waa kaa dhammaaday.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa Shoortaye inaan soo dhaweeyo. Marka xilligan waxaynu u muuqanaa, ma la dhihi karaa, Shoortaye, rajada keliya leenahay waa doorka ajaanibta ay qaadan karaan, maadaama beesha caalamkee kale ay hore u sheegeen runta oo soo jeediyeen badan sameeyeen, haddana Turkiga oo lalahaa Madaxweyne Xasan baa aada isugu haleynaya oo gadaasha uu ka taagan yahay, ayaa laleeyahay laga rajo qabaa inuu bal isaguna safkii beesha caalamka soo galo oo uu yidhaahdo war hore ha loo socdo. Maxaa rajadeena ajaanibta ku xidhay innaga? Soo dhow, Shoortaye.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ambassador Cawad waa mahadsan yahay maskax tuujintiisa iyo siduu u dhigay, waa definition saxa buu saaraya. Khadar, su-aashan waa su-aal muhiima. Horta runtii Xasan wuxuu isku halaynayaa laba waxyaabood oo ah dalka kor baa loo hayaa, oo kor waxaa u haya inuusan degin oo uusan sinki garoobin waxa loo yaqaano the international community, sababtoo ah sidaan horeba u sheegay, ciidanka kan dhowr iyo tobanka labaatanka kuna ee jooga, ma garanaysa, ATMIS iyo maaragtay diplomatic corpskan xooga badan ee international community uu ku jiro wakiilka Qaramada Midoobay ee Xalana fadhiya, waa dowlad dhan oo dowlad kale ku tiirsan, tiir qof cuskanayo oo kale wey. Soomaaliya tiirkaasay cuskan tahay runtii dowladnimadeeda iyo iyadu aysan dhabucin kari lahayd. Markii horena saan sheegay, iyadaa waa duntay, waa isdhisi kari weyday, supportiga international community ku dhisantay. Maantana weli iyada bay ku taagan tahay oo independent kama ayaa noqon, waa too weak to stand on its own feet hadda marka la eego. Marka for sure sayga international communitygu waa wax weyn. Nasiib darrase waxa ah weli inaanan kaban oo aanan noqon dad iyagu ismaqlaya oo isna buuxinaya oo dastuuradooda iyo heshiisyadooda ixtiraamaya oo dowladnimadooda ixtiraamaya. Sababta Turkigu haddeer door weyn uu qaadan karo waxay tahay Xasan ciidankan Soomaalida Turkigu dhisayna wuu isku halaynaya, waana midka uu hadda uu isticmaalayay mucaaradada gudaha. Ma isticmaali karo ciidankan ajnabiga ee dalka inala jooga. Ciidankii la dhisay ee dowladda Turkigu ay u horeyso ay qalabaysay oo dhistay weeye midku isku halaynayo oo isticmaalayo. Haddii iyagu ay unplug ku samayso, plugga ay ka dhufato, dee meeluu gaari karaa ma jiro. Wuxuu kaloo Xasan isku halaynayaa saaxiibo la taliyayaal ah oo Afrika dictatoradii dilooday ah, sida ambasadorka hore u xusay, dalal aan ina ka fogeyn mandaqada ah jooga oo saaxiib dhow uu Xasan la yahay oo ugu sheekaynaya inuu haysan karo meesha, oo iyagu laftigooda welwel bay ka qabaan tadawurka siyaasadeed ee Soomaaliya ka iman kara oo ka dhici kara haddii intay hadda joogeen imise madaxweynenu bedelay intii hadda dowladnimada Soomaaliya, the Third Republic, dib loo yagleelay. Marka way dhibaysaa dictatoradaas fadhiyey like.
Qaarkood ay fadhiyaan close to half a century, qaarna ay fadhiyaan a number of decades ay kursi, ma garanaysaa? Marka waana talada meesha uu ka qaadanayo talada kharibaadda ah halkaa wey. Qoladan marka way leeyihiin the last say, sababtoo ah waa stakeholder xoog badan oo weliba balance garayn kara, ka xoog badan, bedeli kara jihada siyaasadda dalka, oran kara ha lagu socdo wixii lagu heshiiyey, wixii wax lagugu dhiibay ha lagu socdo. Sababtu waxay tahay iyagaa dacmiya budgetkii dalkay bixiyaan intiisa badan, ciidanka jooga amniga noo sugaya ayay gacanta ku wada hayaan 100%. Ka iyagii bay intiisa badan, over 90% budgetkiisa ciidamada iyada, amniga, booliska, sirdoonka, ilaa kuma ama nabad sugidda iyo ciidanka iyo militariga gacanta ku hayaan. Marka they have a say hadday marka iyagu ilaala saxayaan. Mararka qaar anugu iyaga waxaanba ku dhaliilaa, waxaan idhahdaa they are not serious about the Somali situation, oo status quo-gaas baaba laga yaaba inay doonayaan dalkaba inay ku hayaan, sababtoo ah siday u aaminsan yihiin unbay once in a while, iyagoo og inaanan kaban weli, bay once in a while, mar xaaladdu ay very dire tahay, unbay hadlaan oo wax soo dhigaan oo yidhahdaan warsaa hala yeelo. Markaas in fact way shaqaysaa, luckily, macnaha runtii fortunately way shaqaysaa. Marka hadda maantoo kale waa one of the few times oo ay hadli lahaayeen xaaladuhu markay so serious gaaraan. Hadda haddii already uu bilowdo parallel process oo ah, okay, Xasan, dowladdaadi waa dhacday, annagu dowlad kalaanu samaynaynaa marka oo dowladdii Soomaaliya aanu maaragtay si continuation usii socdo, annagaa sii wadeen, adigu haddaad ku fashilantay. Waxa ugu badan oo Xasan uu ku fashilmi karaana waxay tahay in uu iyadoo termkii uu ka dhammaaday uu xataa doorashadii iska routine-ka ahayd ama ritualka ahayd aan idhaahde uu qaban kari waayo. Waa nooc fashilaadoo hor leh. Then iyagu marka ay qabtaan oo dowlad parallel, marka dowlad parallel ah in la dhiso, xukuumad parallel ah, qolyaha raalli kama noqon karaan, sababtoo ah problemka wuxuu noqonaya even worse, mana la xallin kara hadhowdii. Laba dowladood oo dhexdhexaadina dalkii lagu dhex hadda hal dowla, hal xukuumada, hal dowladaa jirta oo nidaam federaal ah. Haddii laakiin laba xukuumadood meesha ay isku qabsadaan, then xalku wuu sii adkaanaya. Marka marar qaarkood qayla gardhaweysi baa la yirahdaa. Waxaa laga yaabaa xataa inay ku fikirayaan, kolley Ambassador Cawad baa ina kala joogo, wixii maaragtay maskaxdooda ka guuxayay ma garanay, hadday very confidential haddaanay ahayn isagaa inoo sheegaya. Haddii la sameeyo qayla gardhaweysi intaan la samayn ka hor, xaqiiq waxa weye in pressure dhaba la saarayo Xasan Sheekh oo ay dhexgeliyaan iyaguna hibernationka nooca anagu aanu ku eedaynayno ama ku dhaliilaynana ay ka baxayaan, oo ah inay iska aaminsan yihiin oo ay eegaan as we drift, moogtahay, with the tide. Saxna ma ah. Marka sababta ay say u leeyihiin waxay tahay kow, inay dacmigii iyo amnigii iyo dowladnimada iyadaba ay iyagu inala hayaan, saameynna way yeelan karaan positive waxaan isleeyahay, laakiin way ka gaabiyaan saameyntaas. Runtii mar horaanu ka bixi lahayn. Hadda already waxaan 2 decades baanu ku soconnaa oo dowladnimadeeda weli aanay si fiican dhulka inaan uga xaxaabsan. Waa mahadsantahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ambassador Cawad, ma hadalka Shirtay hadda soo tuuray oo ah mucaaradku waxay ka fekerayaan parallel process waxa la yidhaahdo ama geedi socod gaar ah oo dowlad labaad lagu dhisayo, xantaasina suuqa aad bay ugu jirtay muddooyinkii dambe fagaarayaasha siyaasadda. Ma jirtaa warkaas?
Su-aasha intaanan ka jawaabin, waxaa fiican inaynu tilmaano in dhibaatadeenna inagu horta aynu ka mas-uul nahay haddaan Soomaali nahay. Ajnebigu waxayna ku taraanba waa kaalmo, mid ama positive ama mid maaragtay dib u dhac ku ka dhigaysa horumarkeennii, kuwa negativeka inoo saameeya. Laakiin waxaasoo dhan waa iska tangential, waa wax yar, waa boqolkiiba malaha 10 ama 20. Marka waxaa fiican inaynu dhaqan ka dhigano, marar badanna waa ka hadalay haddaan Soomaali nahay, inaan inagu isku eedayno waxayna ka hadlaysan maamul iyo shacabba. Maxaa yeelay shacabka naftiisu oo hadda aynaan ka hadlin, shacab waaci ah oo wax garanaya oo dantooda garanaya haddaynu nahay, nimankan madaxda inuu kuma ama maamulkaas isku dhejinaya meesha maamulkii kaleeto meesha rabta ahaatee, dadku waa diidi kari lahaayeen.
Dadkaana ka xoog badan, maxaa la yidhahdaa, dowladnimadan iyagaa iska leh. Marka taas horta waa qaacido ay tahay inaynu ka duulo. Ajnebigu isagu aad buu inoo kaalmeynayey, sida uu Shoorta ay sheegay, dowladnimadeenay kor u hayeen, dhaqaalay nagu kordhinayeen, ciidamo nabad ilaalin bay kaalmeynayeen, budgetkeena ay kabargareeyaan, waxa development iyo horumar dalka ka jira, gobolladoo dhan ka jira oo hadda maamulada jooga ay ku faanaan, ama aerobooro la dhiso ama dariiqyo la dhiso ama meelo la dhiso, ama iyaga ayaa lacagtooda bixiya. Marka waa ina kaalmeeyaan. Xagga siyaasaddana weligood kama ay daalin inay isku keenjiijiidaan. Marka xataa la ishahayey marar badan bay soo saarayeen oo lahaayeen war ka heshiiya arrinta. Xasan Sheekh markuu damcay inuu dastuurka bedelo, qoraallay soo saari jireen, ay dhihi jireen dastuurka maaragtay hal qof iskama bedelan karo, waa in la isku afgartaa. Hadda ka hor way isu jiijiideen, maxaa la yihahdaa, maamulada, mathalan Puntland maamulkeeda oo kaleeto iyo kan federaalka, wax badan bay isu jiijiideen, hadalla ka soo saareen, warbixinada iyo maaragtay Security Councilka ka bixin jirtay wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay waxa uu ku tilmaami jiray. Marka iyagu weligood way wadeen waxa loo yaqaano good offices oo inta ay samayn karaana isaga dabqaadkaas. Laakiin iyagu dee sidoodaba qofna ulayn mayaaniin oo ma dhahayaan ilaa wa ilaa saa samee, iyaga shaqadooda maaha. Waxa kaalintoodu xoogaa ay kor ugu soo kacdaa waxa weeye markii crisis dhaco, sida hadda taagan oo kaleeto, oo maamulkii meesha ka baxo, dee markaas ayaa codkooda aada loo arkaa. Laakiin codkoodu mar kasta marna dhaqaale iyo bay nala garab taagnaayeen iyo budget, miisaaniyad la kaalmeeyo iyo maxaa la yidhaahdaa, mashaariic la sameeyo iyo marna isaga dabqaadida iyo isu jiijiidkaas. Laakiin dee markay hadda halkan oo kale marayso, xoogaa waxay isku dayaan inay baajiyaan in ama colaadi dhacdo ama dalku dudubo. Marka taas horta waa inaynu madaxa ku haynaa oo dad waaciyiin adduunku si u shaqeeyo fahamsanaynu noqonaa, eedana inagu isa saaraa ama gaar ahaan madaxdeena aynu saaraa, maxaa yeele iyagaa mas'uuliyadda ah iskale inaan dalku ina ka halaabin. Su'aasha aad i weydiisay waxa weeyaan, de hadda waxaynu ku jiraa firaaq dastuuri ah. Hadda xukuumad dalku ma laha. Xukuumaddii waktigii waa ka dhacay. Marka waayadaas mucaaradkii iyo maaragtay iyagoo taas awalna ka digayey, haddana arka waa iyagaas ku cadaadinaya xukuumadda waktigeedu dhammaaday inay ogolaato dalka inuu ka dhaco doorasho ka dhacdo si looga gudbo firaaqa dastuuriga ah. Wixii marka cadaadisa oo ay samayn karaan oo dhan mucaaradku hadda ka horna way sameeyeen, ama ha noqdeen mudaharaadyo ay abaabuleen ama shirar ay qabteen ama magacyo ay la baxeen ama waraaqa ay soo saareen. Waa iyagaa hadda beesha caalamka la kulmaya oo hadda aad moodid in de laba xoogag xooggii xukuumadda inta uu legitimacygeedu jiray ama inta sharciyadeedu jirtay, mucaaradka qofna maaragtay xil iskama saarayn. Waxaa warku u badnaa qolyaha sharciyadaha haysta sida xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha maamulada gobollada oo iyaguna sharciyad haysta ama haystay. Marka hadda laakiin sharciyaddii mar hadday dhuntay, qof kasta oo Soomaaliya taluu leeyahay, adduunkuna waa dhegaysanaya. See baynu ka yeeraynaa marka? Ma waxaa lagu dhawaaqayaa maamul parallel ah iyo marka kuwaas waxay ka mid tahay waxyaabaha suurtagalka ah, laakiin hadda aan weli go'aan laga gaarin. Waxaad se og tahay in golaha mustaqbalku hadda ka hor ay ballan qaadeen in la qaban doono haddii xukuumaddu ay intay xukuumadda ahayd ay maqli weydo maaragtay talooyinka loo soo jeedinayo, In la qaban karo shirweyne ummadda Soomaaliyeed ay kaga tashato aayaheeda. Kaasaa waxaa kasoo bixi karaa yani ixtimaalaad, waxyaabo badan, options badan baa kasoo bixi kara, oo mid kamida uu noqon karo in la yidhaahdo waa in maamul ka duwan gobolladooda mathalan ay soo magacaabaan baarlamaanadooda, in la sameeyo maamul, maxaa la yihahdaa, maadaama uu firaaq siyaasiya jiro. Marka taladaasi weli waa rahaaman tahay, kulankaasi weli waa la filayaa. Mucaaradkuna way maagan yihiin in ummadda Soomaaliyeed isu timaado tashato, maadaama ninkan uu madax adeegay. Haddii marka ay hadda marka waxaa wakti la siinayey wadahadaladii soo socday oo beesha caalamku ay maamuleysay, hadda uu ka mid yahay kaynu hadda ka hadlayno, kan Turkidu samaysay ama hadda la filayo inay Turkida iyo xubnaha kaloo beesha caalamka isla socdaa ay sameeyaan. Haddii laakiin kuwaasi ay waxba kasoo naasacdaan waayaan ama talo hagaagsan kasoo bixi weydo, waxay noqonaysaa dee wax kastaay waa bannaan yihiin.
Waa mahadsantahay, ambassador. Qaybihii u dambeeyay barnaamijkan soo gaadhnay, maadaama salaaddii Jimcana hadda la geli rabo, laba laba daqiiqo oo tala bixin iyo fariimihiina ugu dambeeya shoortayaan ku hormaraya.
Khadar, waa mahadsan tahay. Waxaan comment yar ka bixinayaa ambassadorka hadalkiisii qiimaha badnaa. Waa dhab in maaragtay in horta we are to blame for everything. Wax kastoo dhacaya oo dalkeena ka dhacaya annagaa iskale, sababtoo ah markii horena ma dumeen, haddeerna nalooma soo gurmadeen, weliba nala kama dhisi kari waayeen iyadoo nala garab taagan yahay inaanu annagu problem ku nahay oo hor taagannahay. Waa dhab, laakiin waxaa jirta maadaama aanu ognahay hadda in naloo qumay annaga oo nala wado, hadda qaabka naloo ku qumay haddiiba la isu kaaya xilqaamay, iyada laftigeeda talaanu ku leenahay. Mararka qaar waxaad moodaa, waxaa la yidhi baadida nin baa kula dayday daalna kaa badan aanse doonayahayn inaad heshaa daa'in abidka. Qof si ula kacabuu wax kaaga kharibi karaa isagoo kuusoo gurmaday, qofna isagoo kuusoo gurmaday buusan ku fahansanayn, oo mindsetka adduunku mindsetka waa lagu kala duwan yahay. Mararka inta badanna waxaaba loo tiriyaa Somalia has a different mindset marka meelo badan looba eegaba, especially dadka hadda ina caawinayo. Marka ilbaxnimadoodu qofku wuxuu isleeyahay dee qofkan haddaad caawisay oo xoogaa yaroo juga aad siisay, the rest of it isagaa kor isu qaadi kara ama iswadi kara. Laakiin innagii baa waxa aynu ku dhex jira marka qurbo oo wixii aan u dunnay baa weli ina dhex bulaacadii baad moodaa inay weli ina ku dhex jirto. Therefore xoolihii la siiyey baa la musuqmaasuqayaa oo loo jeedaa international community-ga dadka bixiyey ay arkayaan loopholeska ay ka baxayaan. Haddaan yac la oran oo la oran waryaarahe joojiya waxa kanu sidaa wax u sameeya, waanaan qaybsanayn resourceska oo iyagii laftigoodii baa la weaponize garaynayaa oo deeqihii la siiyey baa la weaponize garaynayaa. Haddayan oran ma shaqaynaysa arrintaa iyadaa, waa in dib loogu celiyaa qaabkan aan u samayna ama dual track policy qaabkii aan ula macaamili jirnay ilaa laiska fahmayo oo qaabkaasaan dalka u wadayna. Ilaa dalka qaarna emergency stage buu weli joogaa, qaarna wuxuu joogaa developmental stage. Marka waxaad moodaa qaybta Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo aan weli developmental stagekiiba aan soo gaarin baa waxay taaka ku yihiin sida Puntland oo kaleeto oo developmental stage joogta. Inkastoo annaga laftigeegu geed walba in gubtaa hoos taala, annaga laftigeegu cilado badan ayna haysteen indhawaale, laakiin mar baanu horay u soconnay oo runtii astaanna u ahayn dowladnimada Soomaaliya ama annaguba aanu maaragtay middan haddeer taagan aanu keennay. Arrinka xiga waxa weeye waxaa la weaponize garaynaya, waad arkaysaan oo authoritygii dowladdii Soomaaliya ay lahayd sida kii hawada ama maritimeka oo dib loo soo celiyey baad moodaa iyadiina in la weaponize garaynayo. Waxaad moodaa overlapka dowlad wixii nidaamkii federaal la oran jiray dowladdii dhexe ay burburinayso ku burburinayso tabare gaar oo ay leedahay maahe wixii caalamku ino ku taageerayay oo aad mooddo taana haddii la dumiyo waaba tirarka aanu ka dhisnay. Qof lugihii lagu istaajinayay isagu jaraya, dee waa in marka hore gacmaha la qabtaa, la yidhahda horta lugta ha iska goyne, u kaadi, gacantaada kor u cesho iyo baangada aad sidato, baangada inta laga qaado la istaajiya, marka la lugtaada ku istaag oo toos u istaag. Marka that's what's happening. Waxaan ka hadlaya waa intaa wey. Khaladka inaanu inagu leenahay, no doubt about that, wax shakiyo ku jira taa ma jiro meelaha aanu ka leenahay, laakiin annagu haddaan isin dhibuuxin weyno inagii layna caawinayo, dee run ahaantii waxaa loo baahan yahay marka in la qaababka laynoo caawiyo, weliba intayda miyir qabto arkaysa waxa khaldan.
Inaan u sheegno cidda na caawinaysa. Waa kusoo noolaanay dalalka Westiga. Ambassador Axmed 40 years and close buu ku noolaa, ama hadduusan hadday anba ka badnayn. Anigu in la eg baan kusoo noolaa. Dad badan oo kaloo saasa baa jira oo fahmaya, haddana good intentions dalkan kale. Marka inay fahansiiyaan, lana dhegaysto aragtiyahooda, ugu yaraan mararka qaarkood loo qabto symposiums iyo kulamo, forums ay isugu yimaadaan dadkaasi oo lagaga tala qaato, oo dalka laftigiisa laga taliyo, iyaguna ay neutral noqdaan oo arrimahan ay maaragtay. Marka intaasaan oran lahaa. Tan kale waxaa weeye tala bixintayda: war haddaanan innaga Soomaaliya aanan noqon dad adag oo diidmadayadu ayaan bannaanka oolayn, oo aan hadday wax kastoo ay noogu kacayso aanan oran karin, "Waryaareh, idinka yeeli mayno," sidii dhacday oo haddeer Puntland xukuumaddeeda ka dhacday. Qofku waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey inuu shaati ka dhigto, isagoo awooddii dowladnimada isticmaalaya uu boobo qaabkii wax loo soo dooran jiray, oo qof isagoo iscimaamadaya oo meeshuu tailorka ka aadi lahaa isagu wixiisa tailor garaysanaya, macquul ma ah. Xubnihii baarlamanka oo lasoo xulan jiray buu isagu xushay, qofku soo xushay madaxda markaa fadhiya, isagoo dowladnimada misuse ku samaynaya. Kursigii xilligii uu dhammaaday buu yahan, "Aniga igama dhamaan, idinku idinka dhammaaday." Waa in dadka Soomaaliyeed ay diidi karaan oo oran karaan, "No, thank you." Waxaa dhacaya mararka qaarkood qaabkan haddeer Xamar barakicinta shacabkii loogu hayay. War dowladnimadii xuquuq bacda alxuduud baa layidhi. Aniga marka muwaadin baan ahay, xaq baan dalkan ku leeyahay, dhulkan aan degay, yes, dowlad baa iskale, I know, laakiin bal dowladdu ha isiiso. Anuma bannaanka i dhigaysaa dowladda haddii ayan isiin meeshaan ku noolaan lahaa iyo iskuulkii carruurta ii dhigan lahayd iyo isbitaalkii iyo booliskii amnigii iyo haddaan dayan ii samayn, dee bannaankaasaan ku dhigay, iska tag. Waa nooc fawdada ka mid ah. Marka waxyaabo badan oo noocaasa shacabka waxaa laga rabaa inay wax diidi karaan. Useful idiots keliya inay iska ahaadaan ma aha, oo maaragtay weliba qaarkood ay la safan yihiin. Laakiin nasiib wanaag Ilaahay, ma garanaysayay, waa fitra kowni ah in, ma garanaysayay, qofka taageera dulmiga, what goes around comes around, isaga ay marka dambe gondihiisa timaado. Kuwii u gabyayey iyo kuwii u fadwoonayey iyo kuwiiba iyagu guryahoodii bulldozer geliyo, marka dambe aynu aragnay iyagoo qaylinaya ama dhulkoodii lagu haysto. Marka war intayan kuu iman, experience bay inoo tahay oo casharo Ilaahay ina siiyey, jaamacad baa Rabbi ina ka saaraya xagga fowdada. Waxa inoo ka kordhaa waxa ka waa inaanu diidi karnaa oo oran karnaa, "No, adiga aniga waxba igama duwanin, waa kuu dhiibanay xukunka, noo hay baanu ku niri, na hogaami baanu ku niri, adeer dee nama haysan kartid." Tii ka xoog badeedoo militariga ahayd baa inta derbiyada looga soo daatay la dumiyey. Innagii baa dadka iyaga laynay, waa islaynay, magaalooyinkeedii quruxda badaa baanu duminay, taariikhdayadii curdinka ahayd oo intaa soo jirtay baanu badda ku daray. Marka adigoo naga mid ahaayoo, ma garanaysaa, aan qof annaga naga duwanba aan ahayn, billions of dollars oo lacagtii ummadda ahayd maxadii ka dhib oo awoodda lagu dhiibay misuse kuma samayn kartid, nepotism iyo ciddaa doontid iyo, ma garanaysaa, waxaa doontid lagulama hadli kartid intaad hor istaagtid. Meesha hadda Xasan Sheekh uu ka lahaa, "Maxaa carruurteeda laga eegaya aniga, ma garanaysa, dad kalese maxaa iga galay?" Cashan waxyaabahaasoo dhan qofku waa inuu accountable u yahay ummadda iyo sharciga, sharcigana uusan tuuri karin, qof walba joogana lagula xisaabtamaa baan qabaa. Marka inahaasaan oranayaa. Ilaahayna waxaan inoo ka baryayaa in fowdada uu naga saaro, qulubteeda dhinac uu isugu dumo, nana fahansiiyo waxa naga maqan. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ha ogaadaan dadka iyagu taa, haddaanay annagu aanan isbedelin, wax isbedelayaa ma jiraan. Xukuumaddii militariga daanu dhibsannay, annagaad ridnay. Maanta haddii aanu dhiseennana innaga unbaa dhiseenna, laakiin waa inaanu adayg yeelanaa, dadaal badan aanu marraa. Way xanuun badnaanaysaa, waa dhidid badnaanaysaa, waa dhiig badnaanaysaa weliba mararka qaarkood. Intaasaan oranaya. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, ambassador, inoo soo gabagabay.
Khadar, waa mahadsan tahay. Labadii daqiiqo aad sheegtay, saddex qolaan, saddex talo kusoo gabagabaynaynaa. Talo waa midaas uu Fartaaya sheegay, waa talo aan dadka Soomaaliyeed usoo jeedinayno. Dadka Soomaaliyeed dowladnimada ayagaa iska leh meelay joogaanba. Sidaa daraaddeed waa inaysan, waxgarad bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, haween bay leeyihiin. Waa inay mustaqbalkooda ka fikiraan. Waxay wadamada dimuqraadiyadda ku dhaqmo, maamul wanaagga iyo waxay leeyihiin wax la yidhahdo shacab la yidhahdo waa enlightened self interest, ama dadku dantooday garanayaan oo si habboon u garanayaan. Marka waa inaan garannaa inaan Inaysan nimanka madaxda ah iska keen lahayn, dalka lahayn, dalka dadku leeyahay. Sidaa daraaddeed waa in ay dadku xumaanta diidaan oo u istaagaan dantooda. Waxyaabaha ay samayn karaan waxaa ka mid ah, kasokow forumyadan hadda adigoo kaleeto, Daljir oo kaleeto ay qabanayso, dadku wacyigelinayso, uga warramayso, uga xog warramayso, kulamada la sameeyo, kuwa kaloo aad qabataan oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, Twitter space, waxaan loo yaqaan X space oo kaleeto. Mathalan hadda maadaama xukuumaddii dhexe waqtigeedii dhammaaday, waxaan la yaabanahay sababta aan mathalan mudaharaadyo Xamar keliya looga mudaharaadayo, mathalan Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Baran iyo Dhahar iyo looga mudaharaadi waayey oo loo dhihi waayey, haddaan Puntland mathalan ka hadlo dhulkeeda, loo dhihi waayey xukuumadda waqtigeedii waa dhammaaday, waxaanu rabnaa in xukuumad dadku leeyahay la helo. Adduunkuna waa arki lahaa, ummadda Soomaaliyeedna waa arki lahayd, waa la isku dayan lahaayo. Wadamo badan waa iyaga dhalinyaro mudaharaadayo, ka mudaharaadaya maamul xumo iyo musuqmaasuqa, iyaga xukuumadaha gelgela oo bedela. Marka taas waa shacabkaan kula talin lahaa, aqoonyahankiisa iyo guud ahaan shacabka. Ta labaad, waxaan talada haddee waa ku daalay aan usoo jeedinayno, ila lagama quusto bani aadamke. Maamul madaxweynihii horeeto Xasan Sheikh waxaan kula talin lahayn inuu sumcad xumo iyo lugooyo uu dadka baday waa ku filan tahay inta uuna baday. Waxaan kula talin lahayn inuu intaan dalku halaabin, isaguna uusan maaragtay mustaqbal xumo ku dambaynin, iyo inuu meelahaas cararo isaga oo xurmad la, inuu dalka ka daayo lugooyada. Iyadana waa taladaasi waa soo jeedinaynaa, lacalla inay Ilaahay hanuuniyo wax anfacdo. Talada saddexaadna waa tan mucaaradka oo ah, mucaaradku dee waa wadaan inu annagu aan ka mid nahay in ay cadaadis saaraan si dalka looga badbaadiyo dhibta. Marka laakiin sida haddaa su-aasha aad weydiinaysay ka muuqatay, mucaaradku hadda waa inay talada balaariyaan oo dadka Soomaaliyeed isugu yeeraan shirar, u xog warramaan, dabeedna dadka Soomaaliyeed loo suurtageliyaa inay ka tashadaan aayahooda, isu yimaadaan oo iska diidaan in dalku lugooyo ku dhacdo. Marka intaasaan ku talin lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Qadar, inaan mar kale ku mahadnaqo barnaamijka aad nagu martiqaaday oo aad soo abaabushay Maan Hadal, iyo waxaana salaamayaa dhegeystayaasha iyo saaxiibada Maan Hadal iyo Daljir.